Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Raggu ma jecla haweenayda ay ka arkaan saddexdan dabeecadood, xaaskooda hadday tay iyo haweenayda ay u gogol xaadhayaan inay guursadaanba haddii ay tay ama ay doonayaan inay guursadaan. Haddii ay haweenayda ay ka dhex arkaan saddexdan calaamadood, saddexdan dabeecadood, astaamahan hadday yeelato, inta badan waa ay ku guuldaraystaan inay sii wada socdaan. Haddii ay wada joogaan isqabaanna, arrintani waxa ay sababtaa fashil soo degdega iyo inay markaa ay furaan xaaska noocana. Haddaba saddexdan ayaynu doonaynaa si haweenku ay dhug weyn ugu yeeshaan ka taxadarkooda, iska ilaalintooda iyo ka fogaanshahooda inaynu isku tibaaxno ama aynu isku sheegno. Marka koowaad waa khadka, khadaynta iyo khiyaaliga. Saddexdaa haddii ay kugu arkaan raggu, dub bay kaaga fadhiisanayaan, waa kaa cagajiidayaan. Haddii uu ninkaagu saddexdan kugu arkana, waxay sababi kartaa ama ay galaafan kartaa wada jooggiinna, gurigiinna iyo mustaqbalkiinna. Khadka, haweenayda oo khadka la noolaata, internetka mar kasta ku jirta, taleefonaadkeedu u furan yahay, moobilka ka daawanaysa, ka daalacanaysa, filmaanta daawata, marba shabakad booqanaysa. Haweenaydu haddii ay qaabka noocaasa ay la timaado oo khadkaba nolosheeda ay ku qaadato oo mar kasta ay ku jirto ama Facebook ama Twitter ama Instagram ama WhatsApp, waxyaabaha khadka, aaladaha khadka laga isticmaalo ay la nooshay, ninkeedu ma jeclaysto. Waxyaabaha inta badan waa uu ka shakiya inay cid kale la sheekaysanayso, inay meelo kale ku foogantay, waxyaaba aan habboonayn inay daawanayso. Aakhirkana waxa ay sababtaa arrintaasi, haddii ninkuu xaaska noocaasa qabo, inay arrintani guriga ay galaafato. Qodobka kale waa khadaynta, khidadaynta. Khidadaynta waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda oo khaayinimo u xuub siibata. Khidadayn waa khaayinimo. Haweenaydii ayaa waxay samaynaysaa inay khaayinto ninkeeda, inay khiyaanto, inay ku samayso istabamarin iyo musuq maasuq, inay ku samayso markaa ka daba wareeg, inay nafteeda iyo nolosheeda intaba ay khiyaanto. Haweenaydana haddii ninkuu si toosa ugu arka inay khiyaamayso oo aanay daacad u ahayn, haddii uu doonayo inuu guursadana dib ayuu iskaga taagaa oo wuu ka joogsadaa. Haddii uu qabana, arrintani waxa ay galfataa ama waxay galaafataa wada joogooda iyo qoyskooda iyo noloshooda iyo farxaddooda intaba way galaafanaysaa, waanu ku furaa arrintan. Qodobka ugu dambeeya waa khiyaaliga. Waa haweenaydu aan xaqiiqda la noolayn, xaqiiqda ku noolayn, islamarkaana aan ahayn qof actual lifeka ku nool. Haweenaydu hadday qof khiyaali badan noqoto, iska ciyaar badan, dhacdhac badan, daalaadhac badan, aan cuslayn oo suufiyada oo fudayd badan, ninka inta badan way ka hor timaadaa. Arrintanina waxa ay runtii galaafanaysaa mas'uuliyadda iyo responsibility-ga iyo culayska haweeneyda. Waxaa lagu aaminayaa waxyaaba aada u waaweyn. Haddii arrinta ninkuu ku arko, waxa ay sababi kartaa furniin. Sidoo kale waxay sababi kartaa dibu fadhiisi haddii uu doonayo inuu calmado ama inuu guursado. Haddaba saddexdaa astaamood haddii aad leedahay, ma jeclaysta raggu, arrintanina waxay abuuri kartaa waxaanad filaynin. Fadlan iska ilaaliyo, ka taxadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.